Waa geela, lo'da iyo ariga. Gammaanka ayaa weheliyey oo isagana ay jeer dhaqan jirtay. Inkastoo sidaan barnaamij hore ku soo xusay 1930-adii wixii ka dambeeyey uu degaanka gabaabsi ku sii noqonayay. Gaadiidka matoor kale siday gumaystayaashu dalka u soo geliyeenba farda iyo baqlaba waa hore ayaa laga maarmay, cidina maanta waxba kuma fasho. Ma dameeraa iyaga unbaa dabar go'i waaye dhulka Soomaalida waana kuma ladnayn, weligoodii waaqoodna silic ku nool bay ahaayeen. Ariga oo weli ay Soomaalidu si weyn u dhaqataa wuxuu u kala baxaa ido iyo riyo oo Soomaalida qaarkeed ay eri cad u taqaan. Guud ahaanna dunida oo idil waa laga dhaqdaa, waxaana loo dhaqaalaystaa hilibkiisa, caanihiisa, haraggiisa iyo dhogortiisa dirkaba. Markay arrintu Soomaalida joogtana waxaa jira arrimo uu xoolaha kala dheer yahay oo tarankiisa degdega ahi uu ugu weyn yahay. 5 bilood oo keliya ayuu qaadaa, halka geelu uu 13 ka qaado, lo'duna ay 9 ka qaado. Xilligii la joogaba arigu waa saad aan sahal ku idlaan. Jiilaalka ayay reer miyigu inta qashaan ku soo barbaxaan. Dayrta ama guga markuu badi u dhalo ee inta nurku samaada la caana diidana, orgidiisa yaryar iyo baraarkiisa ayay birta saaraanoo dhayladooda ka haagaan. Markaas bay yar iyo weynba faraha dufan ku yeeshaan. Caanihiisa ayay dhay suusac iyo garoorba ku dhammaanoo carruurtana ku korsadaan. Waa la lushaa oo burcad iyo sixin fara badan bay kala soo baxaan, kuwaasoo ay jiilaalada u kaydsadaan si ay badarka ugu iidaantaan. Dhinaca kale, halka ay adag tahay in hal ama awr uu qoysku keligii qasho, arigu waa ka hawl yar yahay oo qof keliya ayaa rida ama wanka gowrici kara, haragga ka bixin kara, dabadeedna intuu hilbihiisa googooyo karin kara amaba sori kara. Fudaydka loo shafeecsado isaga oo ka hadlaaya waatuu Sayid Maxamed masafooyinkiisa qaarkood ku yidhi: ari waa nin maradiisa masagowga buuxdaa. Mar kalena tuduc ku jira gabay Cali Jaamac Haabiil uu ula dan lahaa ayuu ku soo qaaday waxdheefka geela iyo ariga lagu qabo. Waa tuducii ahaa: caanaha had iyo jeera iyo heeshi ramag baale, qumbe laga hagoogtiyo hilbiyo hawl yar ari baale, hayinnimo wax lagu qaata iyo ku hinji awr baale. Intaan haddaba ariga kala qaado aan iftiinka ku daaro idaha iyo kaalintii ay kaga jireen nolosha reer miyigeennii hore. Dhib iyo dheef waxay ku qabaanba iduhu dhulka Soomaalida oo idiga waa ku dhaqmaan. Waayo aragnimada biirtay sida lagu ogaadayse waxay ugu taran badan yihiin buurta dheeraran Raas Casayr ilaa geyiga danaakilada carriga ka soo rogan ee dhaxanta leh, gaar ahaan gobolka Sanaag. Af Soomaali ahaan xilliga ay xooluhu taranka u diyaarka yihiin waxaa loo badan yahay in la yidhaahdo geelii waa abaaha qaatay, lo'dii iyo arigiina waa orgoodeen. Hase ahaatee sidaan odayada dagaalka ka maqlay, Sanaag iyo degaamada la ologo'a qaarkood idaha ayay gaar u soocaan, markaas bay isugu warramaan idihii hebel waa sumladeen. Iduhu waa nugul, sidaa daraaddeed ninkii dhalmadoodu markay ku aadi doonto aan ka fiirsan waa dhaafaan. Xilli baa loo eegaa. Waxaa laga ilaaliyaa inay dhalaan diraac laga yaabo inay dheeraato, markaasoo ay u badan tahay inta duuqaan inay dabar go'aan. Waxaa ugu fiican bay odhan jireen bartamaha dayrta inay rimaan, dabadeedna seerma weydada guga ay dhalaan. Sidaa awgeed xilli ay malaynayaan in la doogsan doono mooye goor kasta sumalka kuma sii daayaan. Taasna Soomaalidii reer miyiga ahayd waxay u heshay farsamada xamilka loo yaqaan ee wanka lagu xiro inuu laxda rimiyana lagaga hortago. Dhinaca kale, sumalka idaha laga celin waayo isna si kale ayay u furdaamin jireen. Malmal bay inta u qasaan ka waraabin jireen, kolkaas buu qooq furi jiray.
Xoolayaqaankii Soomaaliyeed waxay odhan jireen saddexdaa idaha baabi'isa: suul, suluf iyo sumal. Suulka waxaa loola jeedaa laxda dhashay haweenayda siday guga u maarayso caanaheeda sii macaansata oo aan ka fuqine xagaagana haruubka la daba taagnaata iyada oo ay nayshiina u dheer tahay. Suluftuna waa cambaar gasha oo u dhiganta cadhada geela iyo riyaha ku dhacda. Uskaga ayay sababsataa, waxaana wax laga saaraa mooro aan loo saxar tirin oo lagu xereeyo, dhul kulul oo la geeyo, ama xilli roobaadkii hore oo aanay joogsan si wacanna u mayrmin. Waa laga daweeyaa. Halka ay cambaartu kaga taal oo badanaa garbaha ah ayaa dhogorta laga xiiraa, dufanna waa laga mariyaa si hilibka iyo haraggu ay u kala foqaan. Ninkii aan sidaas ula tacaalinna xeradiisa waa ku yaraadaan. Waxa saddexaad ee idaha u darani waa sumalka oo ah wanka rimiya, kaasoo sidaan soo sheegay ay ku riiqdaan haddii xilliga lagu sii daynayo aan loo meeldayin oo inay sumalxadaan aan laga ilaalin. Waxaa la yidhi nin reer Berberaad ahaa ayaa jeer idihii ka le'deen, kadib isaga oo aan xidigaha u eegin markuu iyaga iyo sumalkii faraha isaga qaaday. Bartamaha dilaac dheeraatay kolkay wada dhaleen oo biyo iyo baadili ay la joogsadeen ayay huf iyo haran jirin noqdeen. Maalintii dambe haweenaydii u dhaxday oo xerada maran la qarracantay ayaa odaygii hiif iyo haaraan kula dhacday. Markaas buu uma garaabina eedeedii iska daafacay. Gabay uu u tiriyey qaybo ka mid a ayuu ugu sheegay isaga aawadiis in aan idahoodii ku le'ane ay eersadeen abaartii gaagmareebtada ahayd ee uunka kala gaabisay. Tusaale wuxuu u siiyey xoolaha la dhaqdo geelii ugu adkaysiga badnaa oo awrtiisii ay weyda la kicila'dahay banankana ku wada baktiday. Ugu dambaystiina wuxuu ku tuuray su'aal aan quursi ka taganayn oo ahayd: naahooy, waad iga gar daran tahay, ma anigaa geela baaba'ayna baarqabba u qumiyey, mase anigaa sumalla ku sii daayey? Halkudhaggii tixdaa laga qabsaday ayaa wuxuu ahaa: haddii awriyo waadi lagu ogaa heerye inuu qaado uu wada habsaday hilimadii lagu hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay, kaana yaa u hayey. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbayno.